Laakiin ma lasoo bandhigi karo. Kii aa arkaysan aad diidinid in lasoo bandhigo wuuba ka daran yahay. Waa gabadhna cooradeeda dhan intaas kore bisa u asturan, because dad waxaa jira habeenkii markay seexdaan marada ka dhacdo, gorgoradu way qabtay, diracna waa qabtay ya.
Dadka oo maryaha ka dhacay.
Haa.
Is ilaali mugu surwaal leh ku guriga horta hataa.
Gorgorad iyo
Adduunyada ninkii joogow, maxaa aragti ku laaban? Waagii baryaba waxaad la kulmaysaa wax kaa yaabiya oo aad la amakaagto. Markaad eegto hablaha Soomaaliyeed berigii hore, wixii ay ku dhaqmi jireen iyo habdhaqankoodu sida uu ahaa iyo sida maanta ay yihiin, farqi weyn ayaa u dhaxeeya. Intaana muuqaalkayga gudagelin, aan ku xasuusiyo hablihii hore marka mid ka mid a maradu ay ka dhacdo, mid kaloo ku xigta ayaa intay naxda soo boodi jirtay oo marada dam ku sii jirtay, iyadoo ujeedkeedu daaran yahay lacalla gabadhaa maradu ka dhacday haddii la arko in iyadana la arka ay ka dhigan tahay. Sidoo kalena haddii gabar yar oo hadda hal sano jirta oo isqaawisale ay arkaan, intay ku soo arkaan ku soo cararaan ayay hablihii hore odhan jireen, "Na naga fadhiiso, shib lagaa dhigiye," iyagoo marada u xidhaya. Ujeedka u weyn ee ay u ilaalinayaan cawrada hablaha ayaa waxay ahayd, waxay cuskan jireen mahmaahdii ahayd "Bilis xaawo waxba isma dheera", haddii aanan mahmaahda khaldayn. Iminka waxaan uga socdaa hablaha iminka jira ujeedkoodu waa maxay? Caqligooda xaggee ayuu noqday? Iminka gabadhii maalmahanba muuqaalkeeda la wadwaday ee weliba inta qaarka sare u qaawanaa, ee weliba muuqaalka aynu la yaabsanayn, mid ka sii daran ayaa hore looga duubay. Hablaha maanta ay islaynayaan iyagoo heshiisoo guriga wada hurdaa. Waad og tahay qofku markuu jiifsado, ragga xitaa markay macawsta xidhan yihiin, qaar baa macawstaba ka dhex baxa hurdada, oo waayo qofka maskaxdiisa iyo mooraalkiisa ma joogaan. Sidaa darteed hablahan iyagoo heshiisa ayaa iyagoo wada hurdaa ayaa gabadhan la dilay, iyadoo iyaduna la jiiftaa ayaa maradii ay ka dhex baxday. Sida la sheegayana bilaa googarad iyo bilaa surwaal ayay ahayd. Intaa sare uun, qaarka sare uun baa maradu saarnayd, inta hoose ila waa qof hurdee waa ay ka dhex baxday. Muuqaal ayaa laga duubay, muuqaal ayaa laga duubay. Yaa ka duubaya? Ma aha rag, ma aha dad kale, waa haween Soomaaliyeed oo ay isku cawran yihiin. Bal hal daqiiqo ila soo dhegayso muuqaalkan ay soo wada fadhiisteen Rasmi Rays iyo Qaaliladan iyo gabadhii la dilay ee maalmahanba maskaxda iyo maanka inaga qabsatay. Bal ila soo dhegayso.
Laakiin ma lasoo bandhigi karo. Kii aa arkaysan aad diidinid in lasoo bandhigo wuuba ka daran yahay. Waa gabadhna cooradeeda dhan intaas kore bisa u asturan, because dad waxaa jira habeenkii markay seexdaan marada ka dhacdo, gorgoradu way qabtay, diracna waa qabtay ya.
Dadka oo maryaha ka
Haa.
Is ilaali mugu surwaal leh ku guriga horta hataa.
Gorgorad iyo Videoga aan tustay qaali, gorgorad dirac way qabtay markino, laakiin gorgorada diraci kore u baxday meelaha camal caloosha u joogtay, lugteeda ilaa inteeda hoose cawrada dhan waa banaan.
Ilaahay wuxuu kugu badbaadiyey, inkastoo dee waa qaawnay.
Lugaheeda saas iskugu
Saan hadda lugahey iskugu saaran yihiin, iskugu saaran yihiin. Yes, anaga dhan.
So videoga aan aragnay gabadhan lugtaa looga soo qaaday kaamirada dhar ilaa barida ilaa intan dhan waxaan dhan, then ilaa iyo Ilaa iyo wejigeeda intaas dirac ay ka qabtaan la tusay, laakiin ceebteeda Ilaahay amarkiis.
Wejigeeda la geeyey.
Bal Ilaahay baan kugu dhaarshee, maxay tahay dhaqanka noocana? Gabarh Soomaaliyeed oo gabarh cawro ah, hilbaheeduna halis ku jiraan inay ilaashato mooyaane, ayaa gabarh kale cawradeeda iyadoo jifta duubanaysa. Weliba sida aad dhegaysateen, markii ay muuqaalka ka duubteen labada reer ayaa kala guuray. Waa sidaan ku qiyaasaye, markii hablaha muuqaalka duubtay ay gurigii ka guureen ee guri kala degeen, bay inantii muuqaalkii u soo direen, iyadoo ay aad uga naxday Oo iyaduna ay tidhi, haddii aad ka jawaabto arrintaas ama aad cadhadaada muujiso, armaa muuqaalkaas qaarkaaga hoose uu qaawan yahay ee lagaa faa'iidaystay lagu soo boostigareeyaa social mediaha.
Videogaasaa liiga duuwadeen, gabdhii way guureen, xumaan maana ku kala guurin, si wanaaga ku jirtaa ku kala tagnay. Isku kaa dambaysa ana xuqdadu uma qabin, xumaana nagama dhicin, wax xurgafana weli dhexdeena kama dhicin.
Si fiican.
Then waxaa dhacda, Ilaah amarkiis, videogii la isoo diraa. Markii la isoo diro waa naxay horta. Dee markii cawradaada jirkaagii oo banaanka yaala ay tahay, waan hurdaya horta. Wax la yiraahdo xaggiga dhig, ani cawradii baa kuusoo sawirmaysa first. Marka waxaan isdhahay, Dheemane, haddaad maxaa la dhihi jiray aad dagaalantid, waxan baa ka halaabi.
Haddaba su'aal ayaan ku weydiinayaa guud ahaan haweenka Soomaaliyeed, ama kuwa waxduuba ha noqdaan ama kuwa kale waxduuba ha noqdaan, hal su'aal iiga soo jawaab adoo si aqooni ku dheehan tahay u hadlaya. Marka gabadha dhiggaaga ah cawradeeda intaad duubto ee bulshada ragga Soomaaliyeed aad u soo bandhigayso, waxaa iga su'aala, gabadhaad cawradeeda duubaysa ma waxaan adiga kugu ool ayay iyadu leedahay? Ma xubno saa'ida ayaa iyada ku yaalla? Su'aal kalena aan ku weyddiiyey, muuqaalkan qaawan ee aad ka duubtay haddii lacalla aad baraha bulshada ku soo baahiso oo raggu ay arkaan waxa iyada ku yaalla, markay iyada arkaan miyaanay ka dhignayn in ay adiga ku arag, adigana ay ku arkeen raggaasu? Ila iyada waxa ku yaallunba adigana kugu yaalla, waxba kuma kala duwanid. Wuxuu waa wixii uun, idinku waa idinkuun, waa cawradii uun, hilibkii bisil ayaa tihiin. Maba garan karo sababta iyada cay uga dhigaysee. Waxay la mid tahay markaad gabadhan muuqaal ka dubaysee baraha bulshadu ay ku kulanto aad soo dhigayso inaad cawradaadii intaad xamaamka gashay adigu intaad iska soo duubtay aad soo dhigtay ee ogsoonow. So waxaad iyo aad loola yaabo maaha? Caqliga noocaani xaggee ayuu ka yimi? Wallaahi aad ayaan ula yaabay arrintaas, waayo gabadh hurda ayaa muuqaal laga duubaya, hadhowna waxaa la leeyahay waa soo boostigaraynayaa. Arrinta kale ee aan aadka ula yaabay waxay tahay macyaalka yaryar ama dhallinyarada caqligooda aanu ku furnayn ee wakhtigooda iyo hawadooda raacaya ayaa loo dulqaataa mise waayeelka? Waxaan maqli jiray, gadhku gadhkaad moodday maahee waa gadh aakhira sabaan, cirradu cirradaad moodday maahee waa cirro aakhira sabaan, oo taa micnaheedu noqonayso qofka waayeelkee qarnigan jira waa qof qayri mas-uula oo sida 10 jirka u dhaqmaya. Gabadhan markan dambe ee guriga lagu dilayo waxa soo wanjashay oo guriga ugu yeedhay waa maamada hablaha dhashay, sida aan ku dhagaystay muuqaalkan Rasmi Rays iyo fanaanadda Qaaliladan iyo gabadha Dheeman la yidhaahdo. Bal ila dhegayso maamadii oo iska dhigaysa qof xanuun weynahayo oo malmal iyo xildid iyo waxaan la garanay ka codsanaysa inantii yarayd, beerlaxawsanaysa, iyadoo doonaysa haaddeedu inay hilbaheeda haaddu ay cunaan. Dhegayso bal.
Waa ku taageersanaya waa hooyo. Hooyo la-aanteeda abaar waaye, hooyo la-aanteeda abaar waaye. Baariye, waa ku salaamaa in badan. Asalaamu calaykum.
Hooyo macaane, abo waa ku jecel. Hooyo macaane, haddaan hooyo baaru noqonin, yaa baaru noqona? Hooyo ndhowrone, beriyaa ku imaana, waxaa kusoo gadaya diinsi iyo maxaa lahaa waxyaabaha meesha lagama mariyo, xabisuudinna ku keenay, subaxii horaa kuga soo kilaawirtay.
Hooyo, xabad sawdo iyo sibir iyo diinsi saddexdooda haddaa ii keento waa ku xusaan ku dhaha akhri jannada. Saddexdaas igu daran, sibir iyo diinsi iyo xabad sawdadaas, hooyo.
Waxaa haddaba iga su'aala, markii waa hooyadii waayeelka ahayd ee hablihii yaryara sidaa u wanjarayso oo dabin u dhigayso, dhallinyaradii iyagu maxay samaynayaan baa meesha taalla? Maxay samaynayaan? Ilaahay baan kugu dhaarshay, bal adiga ayaan ku su'aalayaaye. Anigu hablaha yaryara isjijidaya maba diidine, Hooyadan weyne waayeelkaa sababtay gabadha u wanjashay ee dhibaatadan ugu horseeday maxay tahay? Caqligayga ma geli kartee. Midda kale, su'aal kalena aan ku weyddiiye, maxaa hablaha Soomaaliyeed ay uga dultallaabsadeen maahmaahdii ahayd "Bilis xaawalay midh isma dheerah", oo calaashaan ay tahay hablaha guud ahaan waa isku cawro? Tusaalahaan, badda aad aragtee madow dhankii laga galaaba sowdhanaan maaha? Ma dhinac ayay ka macaan tahay? Haddaba inanta Soomaaliyeed baddaas ayay ka dhigan tahay. Dhinac walba habluhu waa hablihii. Tan haddaan arko waxay ka dhigan tahay inanta kale adigana inaan ku arkay. Su'aal kale ayaan ku weyddiinayaa hablow, waa guud ahaan haweenka Soomaaliyeede, idinku markaa is ugaadhsataan, muuqaalla ay iska duubtaan oo weliba aad ku baahisaan baraha bulshadu ay ku kulanto, sidee ayaa raggii Soomaaliyeed ee idiin cadowga ahaa sidee ayay inii gelayaan? Ileen horey Soomaalidu ugu maahmaahday, inta gabadha ninku u jira ayaa ceebtu u jirtaaye. Marka raggii bahalagaranka ahaa ee aad iska ilaalin weydaan, idinkuna ay is ugaadhsataan, ragguna ayay sidee ayay inii gelayaan? Isku soo wada duuduuboo, filimkii Hindigahaa ee maalmahanba aan aniguna ka mid qayb aan ka ahaa, guud ahaan yuutubaraduna ay wadwadeen, maanta ayuu soo idlaaday. Muuqaalkii gabadhii muuqaalka laga duubayna muuqaal dheer ayay la soo duubtay Rasmi Rays iyo Qaaliladan. Anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, Soomaalidu hore ayaa Soomaalidii hore ugu maahmaaheen, "Ma garaaba waa gaal." Qofka bini'aadamka waa khaldami karaa, laakiinse waxaa xun qofka markuu khaldamo khaladkiisa ku sii adkaystee. Aniga afkayga lagama hayo codkaasi waa Rasmi Rays, laakiinse khaladkan gale ayaa wuxuu yahay sawirkeeda ayaan soo qaatay, taasna xaal baan ka bixinayaa. Isku soo wada duuduuboo, saaxiibka quruxda qoyska isagana insha Allah waan eegi waxa uu yidhaahdee iyo yuutuubarada kale. Aniga ha layga ralahalado intaa yara sawirkeeda aan baahiyey. Sidoo kalena hablaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, isu badnaada oo ilaashada alaabateeshkiinna yar iyo inta ninkii calafkiinna ay helaysaan inta ka horraysa miyaa haddii ayse soo bandhigtaan. Ilaahay haynii naxariisto. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.